Anigu keliya waxaan difaacdaa qiyamka Puntland, waxaan difaacdaa sharafteeda iyo wanaaggeeda, xumaantana waa necbay. Haddaan dhaliilayana si gobonimada u dhaliila, dhaliil waxa lagu toosinayaan dhaliilaaye. Hooyada iyo aabbahay iyo gurigayga anigu walaashay ma caayo, kamana sheekeeya walaashay gudaheeda. Anigu afxumo iyo cayna halkaan uma soo fadhiisanayo anigu. Taana taasaan oga gudbayaa. Waxaan usoo noqday Axmedoobe. Axmed Madoobe walaala waa state. Hadda dood baad soo qaatay. Axmed Madoobe shalay ninkii ag fadhiya Xasan ma ahayn? Xasan iyo Xamse iyo Madoobe kuwii saaxiibkaa ma ahayn? Kuwii dastuurka bedelaya ma ahayn? Maxaa maanta Siciid baa kala kaxiyey? Maxay u kala tageen? Maxay isku qabsadeen? Waxay isku qabsadeen, walaala, doorasho ma qaban karno, dastuurkaana ma shaqaynayo, Soomaali ha la badbaadiyo. Adiga caqliyadda foorartay ee liidatay ee madhalayska naloo fadhiisanay. Hadday dowladnimo jirto, haddii dastuur la ilaalinayo, Axmedow maxaa loogu duulay? Xaggee lagu arkay diyaaradihii dowladda Soomaaliya ee beesha caalamka bixisay Jubbaland maxaa loogu duqay? Maxaad ugu tegi weyda? Kii laftigaa lagu duqeeyey, maxkamadda la saara, muxuu kala yimi? Soo maxkamadda lama soo saarin? Soo maanta dembiile maahan oo Al-Shabaab soo lama dhihin? Kuwase ag fadhiya maxaa ag fadhiya? Ka Galmudug baa ka fadhiya, muxuu ag fadhiya? Dalkiisii iyo deegaankiisii iyo maamulkiisii iyo masiirkiisii away? 3 sano ag fadhiya, weligeed ma ka hadashay? Madaxweynaha waxaa la yidhaha Galmudug baa la yidhahdaa. Sida Siciid Cabdullaahi Deni kale loo soo doortay, dastuur buu leeyahay, baarlamaan baa soo doortay, baarlamaankana beelaa soo xushay. Xasan Xamar buu fadhiyaa, sanad walba sanad baa loogu daraa, 3 sano sharci darro ku fadhiya. Dadkiisa dalkiisana waa dadkiisana wuu islaynaya. Ma oran ka dhawaa beenta? Ma oran kartaa ma jirto dowladnimada markaa nagala xagee taalla? Ma inaa Xasan waxaa rabtanaa qabuuraha la fagano? Hadduu halkaa ka istaagay oo yidhi anugu dastuurkii baan aaminsana, maantana au baaq ka soo saaray misoon biritan, haddii Xasan au yidhaahdo iyo dowladda Xamar, Xamar waa caasimadda Soomaaliya, la yidhahdo shir ha laysugu yimaado lagaga hadlaya masiirka ummadda Soomaaliyeed, diyaar baanuna. Laakiin haddaan masiir laga shaqaynayn oo dan Soomaaliya laga shaqaynayn, Xasan maxaa ka aadaya? Anugu ma qabuuraha la qufanaya? Anugu ma gabdhaha bumayaasha kala baxaya? Ma isbitaaladaan la duminaya anugu? Radeerow macaanow, deegaankiina iyo dalkiina ha soo xun. Xamaradan macaan xaalkeedu ma dhowa. Waa meesha Uganda isku ina waardiyeynayo, waa meesha beesha weli adiga Siciid waxa uu ku khaldan yahay ku dhaliil. Waxa tira waxaan buu ku khaldan yahay, waxaan buu ku khaldan yahay, waxaan buu ka gaabiyey, sax, waxa loo garaabi karo. Laakiin annaga Xasan ha nagala hadlinin. Xasan waxba lama joogo, dalkiina waa burburiyey, qabuurna qufanaya, shin lacago beesha caalamka ay bixisana meel buu ku xirtaa. Shalay maanta waxaa laga hadlayey beesha caalamkaana ku dacweyn lahaayeen, Gedo oo dhan baa diyaaradu ka xiran yihiin. Shalay ciidamadii dhaawacmaya ee Puntland baa diyaaraddii qaadisay loo diiday. Axmed Madooba cuna qabatay in saartay waa diyaarad, waa hawada kaliya. Xasan Sheekh Maxamed hawada Soomaaliya iyo beesha caalamka dhaqaalaha aw baxsha kaliya maamula. Siciid Cabdullaahi Deni haddii laga xirtay, Axmed Madoobe maxaa looga xirtay maanta? Beesha dhaqaalaha ay siin jirtay Axmed Madoobe maanta maxaa looga xirtay? Diyaaradaha maxaa loogu diiday? Dhowr iyo toban qof baa gada ku dhimatay oo rayid ah oo gabdha ka mid yihiin oo diyaarad lagu qaada la waayay. Marka adeerayaal macaanay, haddaad Puntland dhaliilaysaan, annagaa Puntland dhaliisha aan la dhaliilayne, waxaad tirahdaan waxaana wuu qabtay, ilaa waa bilo aadan, waxaana wuu ka gaabiyey. Simple, waan la dhaliilaynaa. Waxa uu qabtayna u sheega, wuxuu khaldayna sheega. Annagu Siciid ma dhaliil, annagu Siciid annagu ma taageerno, mana taageerayn.
Waa kaa dhacday. Adeer.
Annagu Puntland baanu taageer. Waa soo dhigay waay.
Haye. Siyaasi aan maleyna siyaasi qaada in adeer.
Caduun iyo waxaan siinayaa labadaa nin oo kale oo ninka la yihahda bahalkii Axmed Cali.
Anaa qaadanayna adeer.
Hadda fiir, ma isku jawaabaysiin marka mucaarad muxaafid miya aya aduuna?
Ma Inaad anaa qaadanaya.
Daa u daa.
Anaa qaadanayna adeer. Ninkaas waxa weeye ninkaas doodiisi wuxuu kusoo dhamaatay.
Iyo afar iisoo dhig, iyo in adeer afar iisoo dhig, idinkoo is ataagin, si tartiib wax isku fahansiin.
Okay, kor baan uga baxayaa. Hal mid in la fahmaa fiican. Wuxuu yidhi Khaatimo waa Puntland buu ku leeyahay. Fiiri, waa afkii shalay ay Somaliland ku hadlaysay, Garowe iyo Guusha. Fiiri, Garowe iyo Guusha. Caawana muxuu la yimi? Khaatumo waa Puntland. Tukaraq baa ugu sokaysa, ma tegi kartaa Cumar caawa? Dowladda federaalka, dowladda Siciid Cabdullahi Deni ma tegi kara caawa? No, ma tegi karta. Anaa horta kuu sheegin adeer, waxyaalaha dee caqliyadda ciyaalka loogu sheekeeyo iyo ciyaalada iyo dumarka ku sheekaystaan in adeer qolo kala imanaan horta kuu sheegin adeer. Khaatumo waa Puntland, waa kan waay. Tukaraq ma tegi karaa? No. Sanaag caawa guddoomiyaha baarlamaanka ku sugan, Baran ku sugan, Cabdi Yuusuf Jibriil, guddoomiyihii hore, ma tegi kara caawa? Bara ma tegi karaa? No. Tira annaga sheekadii Somaliland iyo waxyaalahaas iyo 2025 baan rabnaa inaan SNM koobiyeyna. Ka waran dhaqan xumada noocaasa? Adeer, dib u degaan leeyahay. Runta idiin sheegaya, meeshan dad baa usoo dhintay, dad baa matala. Annagaa shalay Jubbaland dhisnay, annagaana keennay, annagaana Khaatumo dhisanay iyo Maakhir waxay doontaa ha ahaatee, whatever. Anaa runtii sheegay, annagana shafka u garaacanayna. Waryaa, waxyaalaha aqli raqiiskaa la imaan ee kooxdiina muxaafidka sheeganaya ee qolalka jooga, haddaad run sheegaysaan, Khaatuma iyo local ha kusoo gabanine, ordee Xasan Sheekh u taga, la xisaabtama. Mudgal.
Raas Caseyr ma lay maqlaa? Ukaadi.
Mudgal inaadeer.
In adeerow maa wareejisaan hadda? Siyaasi waa nin odaya, maanta dhan buu nala joogay.
Asagaa
Mada inaad anaa watee de adi hiidkaa ku gaaraya, waa ku ogahaye inaad
Maya, Ilaah bay iga tahay inaad adeer, anigu
Khaatuma aqli kamaane.
Inaadeer, siyaasi waa siiyey, asagaa wareejiyey, asagaa siiyey.
Dib u tag inaadeer, dib u tag.
Raas Casayr ayaa wareejiyay inaadeer.
Cabduno.
Siyaasi asagaa yiri Qofaan siinaya Ade Axmed oo kaadi inaadeer.
Waxaan fiiri.
Maya, haye inaadeer, ku soco hadduu ku wareejiyo.
Raas Casayre Axmed xog kuma jiraan, wareeji bahalka.
Maya, waxaan rabay macnaha Raas Casayr dooda In la qaybsado ee laba nin isku celcelin, haddii kale way naga xumaanaysa.
Day wareeji, wareeji baa leeyahay. Okay, Hata inaad cid macay reer macay anu cidna maxkamad.
Maya. Maya, markaana kusoo koobo.
Maya, reerka kama hadlayno. Macnaha waxaan ka waday dadka kale inaan hadalka siino.
Okay, asaa siiyey bas waay. Haye, wiilkaasaan ku wareejinaa kadib in adeer 2 daqiiq 3 daqiiqa ku har soo koob, haye siida.
Okay, in adeer, mid baan leeyahay haddaba waa tartiibinaya xoogaa, aad baan u tartiibinaya inaan reer ku fogaado cadduunkaas hadlay isagoo iska dhigaya mucaarad laakiin munaafiq ah, iyo Cumar Daacadkaasoo ay ka tahay isagana munaafiq kalaa. Runta idiin sheegaya haddaba in adeer, Khaatumo waa Khaatumo State of Somalia wey. Khaatumo Puntland kama go'i karto, saan ma yeeli karto, no. Waa afkii Somaliland wey. Puntlandna Somaliland ma noqon karto. Annagaa shalay difaacina u dagaalamayna, annagoo magaca Harti ku dagaalamayna, annagaana ka garab dagaalamaynay. Caawana ma dhihi karno waa Somaliland. Halkaa iska dhig. Kismaayo ama Jubbaland shafkaanu u tumanay, shafkaanu u garaacannay, annagaa dhisnay. Shirarkii Jineefa ee Brussels ka dhacayay, doodihii Qaramada Midoobay, annagaa dhex fadhinay, ka hadlaynay, una doodaynay. In tabtaas loola dhaqmo walaalahayn, in la fogeeyo, ammaantii Muqdisho lagu eeday la Muqdisho aadeen, yaa heerkaa gaarsiiyey? Ma annagaa gaarsiinay? Kooxdan qaqlayaasha TikTok mise Siciid Cabdullahi Deni waa gaarsiiyey? Siciid Cabdullahi Deni waa gaarsiiyey. Waay intuu halkaa istaago si sharaf leh, roog cas loo dhigo, isagoo Khaatumo aaminsan, aqoonsan, muxuu Lascaana uga degi waaye? Waay markuu ra'iisul wasaare Xamsiyin min waa la ooyaya, waa la cabaadaya, fiiri tolaayey waa waray nini. No, annagaa dadka runta u sheegan. Haddaba koox Cumar Daacdo, dib baa inaad mid baa kuu sheegay. Cumar Daacdo, adoo qolal badan ka cabaadayaan ku arkay Khaatumo iyo Maakhir iyo afaaraheeda iyo ka hadlaya. Afaaraha ka baxan kuley Cumar inaad yar siyaasi caawa ku hadlay reerkaaga ma jiro, siyaasiyiinta ku matala ma jiro, laakiin waa koox yar adiga kuma jiro, qaaqlayaala TikTok. Qaaqlana TikTok waxa kama gooyan. Arrinta kuu sheegin adeer, nin walba siyaasi buu leeyahay. Siyaasiga ma ka hadlay? Awowgaa ma ka hadlay? Adeerkaa ma ka hadlay? Idinkoo meel wada taagan oo siyaasiyiin oo wada socdo reerkaa ku matala ma ka hadleen? No. Haddaba inaad adoo qaaqla ah TikTok jooga ee u malaya barahan bulshada in wax laga noqdo, wax laga sheegto, no, ma soconayso. Cumarow, Siciid Cabdullahi Deni, annaga waxaan kula xisaabtamaynaa adeer, federaalkan kuu dirsanay adeer, taxas Sheekh naga dhici haddaadan ka dhicin karin soo maaha. Runta kuu sheeginaa waa intaas ba. Cumarow, mid baa kuleyn adeer, taas waa inaan madaxweynaha Puntland kula xisaabtanaa annagu.
Maasha Allah, kaa dhacday.
Maxaa nagu mashquulin anagu noo kala baalaan marka.
Muudka gal Axmed muudkala kaa dhacday.
Calaykum waan salaam dhammaantiin.
Kuwiina wiilka 12-ka caawa hadlayay, hal xab baan ka fahmo, aan ka qoro ma
Bas haye, muudka gal.
Raas Casayr in adeeray amaali dheere iyo siyaasi iyo
Amaali. Okay, bal
Yaa iga horeeya, yaa iga horeeya la siinaya mise
Siyaasiya kaa hore, bal siyaasiyo qaada in adeer.
Siyaasi uu qaado bilow.
Waayahay, horta waa idin salaamayaa, waqti dambena waa ii tahay.
Iyo 10 iyo 10 isoo dhig in adeer, shantaada daqiiqa qaado.
Maya, saas uguma fogaanay, anu 2 daqiiqa la qaataa bas.
Haye in adeer, qaada labadaada.
Bas saddex qodob bas baan ka hadlayaa, ma lay maqlaa horta?
Aad iyo aad, sida.
Qodobka koowaad waxaa weeye, horta Puntland maantay.
Xag siyaasadeed yaa ka curyaamiyey Siciid Cabdulaahi Deni? Waa qodobka koowaad in la iga jawaabaan rabaa. Qodobka labaadna waxaa weeye, xag dhaqaale yaa cunaqabateyn ka saaray? Qofka iga jawaabi lahaa baan rabaa. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad oo aan soo dhigi doono, xag shacab yaa go'doomiyey? Waa Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan rabaa saddexdaa qodob ninka ii dul istaagi lahaa baan rabaa. Aftahanka waxaan rabaa Cumar inaan horta meel uga haro. Cumar waa arkaa every day wuu hadlaa, laakiin wuxuu dhahaa mucaarad wax duminaya. Inaadan fiiri, mucaarad wax dumiya ma jiro adduunku. Fiiri, mucaaradku waxbuu dhisaa, caqliyadda shacabkuu dhisaa, nidaamka dawliga iyo sharciga ayuu wadadiisa ku hagaajiyaa. Cumarow, waxyaalo badan baan arkaya oo isku dhex qasan hadda oo Cumar uu leeyahay xagga u boodaya, xagga u boodaya, xagga u boodaya. May naba nin reer Puntland haddaad tahay, nin reer Puntland aad tahay, danta reer Puntland ba adiga ku qusaysa. Sool iyo Sanaag kuma qusayso, shaqo kuma leh. Sool maamul gooniya yeelatay oo dowladda dhexe Soomaaliya ay aqoonsan tahay maanta. Runtan kuu sheegaa, haddaad adigu waa Puntland u taqaanay, maanta Puntland maaha. Runta fiican, Cumarow, marka waxaan kaa rabaa, gobolka Mudug wuxuu lahaa mashaariicdii gobolka Mudug maalinkii Puntland yagleelay iyo maanta intee ka dhexleh xaggee bay martay? Cumarow, aniga halkaa qodob baan rabaa, Cumarow, inaad iiga jawaabto. Muxaafid inaad tahana waa ku oga. Halkaa qodob keliyaan rabaa inaa iiga jawaabto: maalinkii Puntland la yagleelay iyo maantay oo taariikhdu 2025 la joogo, mashaariicdii gobolka Mudug xaggee bay martay? Yaa cuna? Yaa qaata? Yay u timaadaa? Yay gacanta u gashaa? Bal qodobkaa iiga jawaab, Cumarow. Saddexdii qodob oo horena aan inaad iiga soo jawaabtid baan rabaa. Aad maran kusii badan yahay, 5 daqiiqana qaadamay. Aad baan kuu salaamaya.
Cumar baa kuu jawaabaya.
Anaa iskale miyaa?
Haa, adaa iskale. Waxna ma uusan qodobaysan siyaasi.
Horta siyaasiyow, qodobadaada laba qodob aanu ka soo qaaday. Qodob waa cunaqabataynta, qodobna waa Khaatumo. Labadaas aan waxaan u malaynayaa in haddii la miisaamo ay isugu biyo shubanayaan. Horta Khaatumo, anugu Khaatumo ma doonayo hadda anugu inaan Etoobiya Khaatumo aan ka dhigo meel aan waxna ku jirin, waxba kuma raadi anugu. Khaatumo waa Puntland. Dad sharciyan aad wax u fahmayno, dad si sharciyana aynu u doodayno weeye. Haddaada sharciyan iyo dastuuriyan aadan iila doodayna, dee inaanu sidii ninkii dhallinyarada hadda kaa horreeyey oo kale iska meeg iska qaata macna ma samaynayo. Haddaysan Khaatumo Puntland ka mid ahayn, maxay 17-ka xildhibaan u fadhiya? Yay matalaan 17-kan xildhibaan? Adaan su-aasha ku weydiinaya, 17-kan xildhibaan yay matalaan, walaala siyaasiyo? Yaa soo dirsaday? Yay kuraasta ugu fadhiya? Sagaalka kan wasiir iyo wasiir ku-xigeensi yay matalan? Ninka labaadoo wadanka ugu sarreysa kursiga muxuu ugu fadhiya? Labadan boqoloo agaasa maxay u fadhiyaan haddaysan Puntland ka mid ahayn? Adeerow macaan, doodiina sumad u yeela. Annagoo Khaatumo kamana soo horjeedno, kamana xunin, Allahana barakeeyaan kulena, laakiin sharciyad iyo markii la qaadanaya, walaale, sharci iyo nidaam baa laga hadla. Hadaa marka lagaga baahanya kuwaan meesha maxaa u fadhiyaa, meesha keensaday? Taa inta oo gudbiyaa, waxaan usoo noqonayaa cunaqabataynta. Aad tiraa cunaqabatayn baa la saaro xad, waxaana saaray Siciid Cabdullaahi Deni. Dee walaale, Siciid Cabdullaahi Deni baa muraayadda ku aragtay, Siciid Cabdullaahi Deni baana kugu dhex baktiya baan u malaynaya. Siciid Cabdullaahi Deni cunaqabataynta waxa horta waxa laysku haysta waa dembiisha beesha caalamku ay bixiso. Puntlandna saddex xilligii Farmaajo ayaa la saxiixay, waxaana loogu talagalay kreditka Soomaaliya inuu kor u kaco, dhaqaalaha beesha caalamkuna ay soo madho bangiga Soomaaliya. Hadduu Xasan Sheekh Maxamuud au khaanad ku xirtay wixii loogu talagalay ee World Banku baxshay ee loogu talagalay caafimaadka iyo gabdhaha umulaya iyo caruurta wax baranaya, Siciid Cabdullaahi Deni baa eedda iskale. Khaanad baan ku xirirayaa, waxa anigu aan raba ii saxiix. Ma waxaad rabta marka Siciid Cabdullaahi Deni intuu hoos fadhiisto inuu yidhaahdo, waaye, wax alle waxa aad rabti baan kuu saxiixaya?
Oo masiirkayga iyo dadka ma waxaa rabtay sida Qoorqoor oo kale inuu intuu Xamar looga yeero la yidhaahdo anaa madaxweyne kaa dhigaya ee sanad kuugu daraya ee haddana sanad kale kuugu daraya ee dadkaagii iyo sharaftaadii iyo cisigaagii iyo dastuurkaagii intaba kasoo tag? Masaasaa rabta? Weydii Xasan Sheekh Maxamuud. Taas Xasan Siciid dembigaas ma lahani. Madaxweynihii dhammaa ee qaranka ayaa khaanad ku xirtay. Puntland keliyana ma cuna qabataysnee, Axmed Madoobaa cuna qabataysan. Shalay waxaa ka cararafta gareen markuu baktiyey buunu dib u soo laabto. Eedaa male asagu beesha dhaqaalaha beesha caalamka bixiya. Taana taasaan uga jawaabaya. Waxaa tidhi gobolka Mudug maxaa loo qabtay? Waxaan dareemaya gobolka Mudug wax badan in ay jirtaan khaladaadaan aaminsanahay una baahan yahay in wax laga qabto. Waxaan aaminsanahay gobolka Mudug waxyaalo badan oo uu mudnaan lahaa dowladda Soomaaliya Puntland inay ka gaabisay. Said Cabdulaahi Deni ma ahana, kuwa isxigxigada oo dhan baana ka gaabiyey. Laakiin ma ahan haddaanu rabno inaanu wax dhisno sidii dhallinyaradii ka kacdoo kale oo layidhi waxaana loo qabtaa wax loo dhisay, inaanu cay iyo afxuun wax ku dumina maa. Waxaanu haysanay inaanu sii kala yaacna maahan. Marxaladda aanu ku jirno iyo meesha aanu ku noolahay juquraafi ahaan iyo dad ahaan iyo dowladdeeda awoodeedana waanu inaanu mataqaana aanu la socono. Maanta aanu waddanka UK baan ku noolaa, Ingiriiskaan ku noolaa. Maanta baarlamaanka waxaa la geynayaa wiiga kan waxaa la geynayaa in dadka xanuunsan dhaqaalaha laga jarto oo lacagta PIP da qaata oo dadka waayeelka ah ee dadkii dalka u soo shaqaynayay ee xanuunada ku dhaceen. Baarlamaankeena waa diidan yahay. Waxaa la dalkii dhaqaale burbur baa galay, si hub iyo saanad loogu kabo aanu ka jarno. Waa dadkooda hadda xanuunsanaa wey. Teeramkii horena 2 wiig ka horna waa lagu celiyey, haddana dowladdu waa soo celinaysaa. Halkaas waa la maraya. Marka Saciid Cabdulaahi Deni oo dikadda iyo xowaa lacaga qaada, walaala, wuxuu qaban kara ayaa iskale. Dalkuna dagaal buu ku jiray, haddeer Somaliland buu ka baxay, hadda buuruhuu ku jiray. Waxaa fiican dalku in reality laga hadlo. Marka walaale, waanu aaminsanahay gobolka Mudug inuu waxyaalo badan ah dib u dhaceen. Dowladda Soomaaliyana weji annagaana caytamin, waxaa jirta weji aanu u marno. Waxaanu leenahay odayaal, waxaanu leenahay isimo, waxaan leenahay caaqiliin, waxaan leenahay siyaasiyiin, waxaan leenahay nigarbood, waxaan leenahay gabdhaha aqoonyahama. Kuwaasaanu fariinta u farna anagu.
Muxaadaro ma jeedinaysid, waad caytan.
Ya qofkan soo baxay yuu ah.
Baa kugu.